Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka jira in maamulada Puntland iyo Somaliland ay heshiis ka gaadheen arrintii gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo dhowr bilood ka hor shacabkii deganaa ay ka qaxeen? Kulan ay yeesheen labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa la sheegay in heshiis ay ka gaadheen arrintii Ceergaabo, islamarkaana lagu heshiiyey in shacabkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo si nabad ah loogu soo celiyo guryahooda, islamarkaana labada maamul ay ka wada shaqeeyaan arrinta gobolka Sanaag. Haddaba Puntland iyo Somaliland ma ka go'daa nabadda gobolka Sanaag? Iyagu go-aankeeda ma qaadan karaan? SSC Khaatumo iyo Maakhir, labada maamul ee kala sheeganaya amaba la sheegaya in ay hadda aada iskugu soo dhow yihiin ee arrinta gobolka Sanaag maamulkeeda, iyagu wax ma ka og yihiin heshiiskan? Sideese ayay u arkaan? Suurtagalse ma tahay haddii heshiis noocaasa ay gaadhaan maamulada Puntland iyo Somaliland dhaqangal inuu noqdo oo ma dhaqan geli doonaa? Qodobkiina koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha soo baxaya ee la xidhiidha gobolka Sanaag, heshiiska maamulada Puntland iyo Somaliland. Qodobkeena labaad, dowladda Puntland ayaa weli ku howlan cidhibtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey qaaday howlgallo cir iyo dhul ah oo wax ku oola, islamarkaana lagu laayay xubno ka tirsanaa argagixisadii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka meelaha ay ka dhaceen iyo halka la kala marayo iyo guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay sameeyeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa hadal uu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, kaasoo ah SSC Khaatumo dastuuriyan waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Hadduu maalin walba gobol iska bixi karo lama wada joogeen. Dastuuriyanna SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Hadalkaasoo cadho weyn dhaliyey, falcelin xoogganna ay ka dhalatay saacadihii lasoo dhaafayna siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaadaadhigaysa ayaan iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxay oo na soo gaadhay xogo hordhac ah oo sheegaya in maamulada Puntland iyo Somaliland ay ka heshiiyeen arrintii khilaaf dagaal ee ka taagnayd magaalada Ceerigaabo. Waa arrintii khilaaf lama dhihi kare, arrintii dagaal ee waxa weeye dhibaatada xooggan sababtay ee sababtay inay shacabkii deganaa magaalada Ceerigaabo ay ka barakacaan ayaa waxaa la sheegayaa in heshiis ay ka gaadheen Puntland iyo Somaliland, oo labada maamul ay ku heshiiyeen in magaalada Ceerigaabo ay maamusho Somaliland, shacabkii ka qaxay ee hartiyeedna dib loogu soo celiyo oo odayaal dhaqan intii loo bixiyo dib loogu soo celiyo magaalada Ceerigaabo, guryahoodii lagu soo celiyo, ciidamada Somalilandna ay ku sugnaadaan deegaanka Yubbe oo saldhig hore ay horay ugu lahaayeen maamulka Somaliland, in ciidamadoodu aysan halkaas soo dhaafin, magaalada Ceerigaabo ay maamulaan, Puntlandna ay maamusho gobolka Sanaag qeybtiisa kaleeto ayagoo ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaleeto lagu heshiiyey in la iska kaashado la dagaalanka kooxaha argagixisada dhinaca badda oo ay xuduud dheer Somaliland iyo Puntland ay ka wada leeyihiin, inaysan kooxdu kasoo gudbin ayna u gudbin, oo si wada jira la iskaga kaashado, maadaama waayihii ugu dambeeyeyba Somaliland lagu eedeynayey in gacansaar xooggan ay la leedahay kooxaha argagixisada oo waxa weeye Puntland ay dagaalka kula jirto oo iyaga dhinacoodaba laga soo gudbayo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, arrintaana lagu gorfeeyey, heshiiskaana laga gaadhay, ayna dhedhexaadiye ka ahaayeen wadamo ay ka mid tahay Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto wadamo dhowr oo kaleeto, oo labada maamul la isku soo dhaweeyo, layidhi walba idinku iskaashada oo waxa dhexdiina ku jira iska saara, heshiis u eg. Waa qoraaladana soo gaadhay iyo nuxurka wadahadallada Puntland iyo Somaliland. Iyaga labadooda dhinac midna ma caddaynin waxay ka wada hadleen iyo waxa ay ku heshiiyeen, laakiin waa nuxur ka mid ah xigasho na soo gaadhay oo dad siyaasiyiina ay na soo gaadhay, na soo gaadhsiiyeen.
Wixii ka soo noqdo garan mayno ama waxa ka soo noqon doona ma garanayno, laakiin waa dad waaweyn oo siyaasiyiina oo labada maamulba u dhuunduleela ayaa xogtaana soo gaadhsiiyey. Labada maamul baa marka sidaa ku heshiiyey, waa sida xogta hordhacay tibaaxayso, inay iyagu maamulaan gobolka Sanaag, oo weliba gaar ahaan Sanaag markii la yidhahdo waa shan degme. Degmada Ceerigaabo oo qaqabsigeedu uu taagnaa, dagaalana ay ka dhaceen, in Somaliland iyadu si buuxda ay u maamusho, saddexda degme ee kalena ay maamusho annana weliba Ceergaabo iyo Ceelafweyn, labadaa degmo ama labada degme ee waxa weeye midda hadda Isaaqu ay degaan iyo middanoo la wada dego, labada inay maamulaan nimanka la yidhaahdo maamulka Somaliland, dhinacan kaleetiyo saddexda degmee kalena Puntland ay maamusho. Sidaas baa marka lagu heshiiyey shantii degmo ee gobolka Sanaag uu ka tirsanaa. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, suurtagal ma tahay arrintaa? Hadday dhacdo oo suurtagal ayba dhacdo, Puntland iyo Somaliland ma ka go'daa arrinta amniga ee waxa weeye amniga gobolka Sanaag? Iyaga ma ka go'daa oo gobolka Sanaag sidaa nabadgelyo ma ku noqonaya? Maya, kuma noqonayo. Waa in la helo shacab ku kalsoon labada maamul ama labada maamul ku kala kalsoon ama ku wada kalsoon, waa in la helo. Haddii shacabku iyagu maamul gaar u ay dhisteen oo ay dhaheen annaga Maakhir baana la yidhaahdaa, ama ay dhaheen annagu Maakhir baan ahayn laakiin SSC Khaatumaan raacnay oo SSC Khaatumaan annagu ka tirsannahay, suurtagal noqon mayso inay waxa weeye Puntland iyo Somaliland iyagu ay qaybsadaan bulsho aan rabin oo aan doonaynin inay ka mid noqdaan. Waxay marka ka godaa oo heshiiskan uu midhodhal ku noqon karaa oo keliya inay shacabkii ay ogolaadaan, oo odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, bulshadii qaybaheeda kala duwaneyd, weliba samaankan hadda aan joogno dhalinyarada awood badane, inay ogolaadaan dhalinyarada hubka wadata ee le annagu Maakhir baa nala yidhaahdaa ama SSC Khaatumaa nala yidhaahdaa oon ku biiraynaa oo maamul noqonaynaa. Waa in horta waxa weeye qanaaco laga heliyo ogolaansho. Haddaan ogolaansho laga helin, suurtagal ma noqonayso, heshiiskaana midhodhal ma noqonayo. Taasi waa taa, halkaa u dhaafi mayno. Waxaynu ka warsugaynaa heshiiskaa iyo sida uu ku midho dhalo, sida uu suurtagal ku noqdo, shacabku siday ku ogolaadaan iyo xaaladdu siday kusoo noqoto waan isla eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa 7dii bilood ee ugu dambeysayba howlgallo xoogan ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo weliba guud ahaan Puntlandba, iyaga oo ku howlanaa ciribtirka kooxda argagixisada ee ku sugnayd xooggeeda buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow. 24kii saac ee ugu dambeeyey howlgallada ciidamadu ay sameeyeen oo ka dhacay inta u dhaxaysa labada tog ee Miiraale iyo toga Baallada ayaa waxa ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan kooxda argagixisada oo ku dhumaalaysanaya godad halkaasi ku yaalay. Tiradooda ciidamada Puntland ma aysan sheegin, balse xoga aynu ka helay dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen inay tobaneeyo kor u dhaafayaan. Waxaa dhinaca kaleeto socda howlgal cir iyo dhul ah oo ay ciidamadu wadaan oo lagu soo afjarayo kooxaha ku dhudhuumaalaysanaya godadka iyo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo weliba dhinaca togaga Baallada iyo weliba Miiraale, oo waayihii ugu dambeeyeyba lagu sheeg sheegayay in xubno ka tirsan kooxdu ay ku dhumaalaysanahayaan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socdo howlgallo ballaadhan oo intaaba kasii ballaadhan oo ilaa iyo buuraha oo dhan ah oo la doonaya muddo kooban in lagaga soo afjaro kooxaha halkaasi ku sugan. Howlgallaa socda cir iyo dhula. Puntland cidna waxa weeye dheg jalaquma aysan siinin howlgalkeeda, iyadoo kaashanaysa saaxiibada sida Maraykanka iyo Imaaraadka iyo weliba diyaaradihii ay soo iibsatay oo iyaga naftirkooda wacdaro la yaabla ku dhigay kooxda argagixisada, buur walbana korkeeda ku degaya, ayaa waxa ay wadaa isku tashi lagu soo afjarayo kooxaha. Guulo waaweyn baa la gaadhay, hawshuna waa socotaa. Guulaysta ayaan leenahay, hore u socda. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid ayaa sheegay hadal ka cadhaysiiyey bulshada Soomaaliyeed, taasoo uu yidhi SSC Khaatumo dastuuriyan waxay ka tirsan tahay Puntland, mana jirto meel loogu ogolaaday amaba la iskula gorfeeyey, buu yidhi, inay SSC Khaatumo ay baxdo. Hadduu maamul walba ama gobol walba uu baxayana oo si markuu rabo uu iska baxayana, lama wada joogeen. Hadalkaas oo bulshada Soomaaliyeed si weyn uga cadhaysiiyey, islamarkaana ku ah duritaan maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa marka inaan mid ka idhaahdo mas-uuliyiinta reer Puntland.
Iyo kuwa Soomaaliyeedba. War SSC Khaatumo maamul goboleed dowladda federaalka aqoonsatay, shacabkuna waa dhisteen. Duritaanka ha laga daayo. Waxa umusha dan u ah ayaa ilmahana dan u ah. SSC Khaatumo waxa dan u ah ayaa idinkana dan iniya. Marka Caydiidow ka daa, Caydiidow ka daa baan leenahay, iyo siyaasiyiinta kaleba ka daaya. Haddii la isla joogayana ma xuma, laakiin hadda ma muuqato meel la iskula joogo, hadda ma muuqato si la iskula joogo, hadda ma muuqato isku soo noqod kale. Waa la kala tegay hadda, waana la wada joogaayo, waa la isgarabsan doonaa. Dadkuna waa walaalee, bulshada yaan la kicinin. Bulshada kicinta ha laga daayo oo hadallada xanafta leh duritaanka ha laga daayo. SSC Khaatumo waa maamul goboleed annagaa jecel, raalli baan ka nahay inay Puntland iyo SSC Khaatumo laba maamul goboleed noqdaan baan rabnaa, inay isgarabsadaan baan rabnaa, saaxadda siyaasadda inay kusoo biirtaan ku faraxsannahay. Ka daayaan leenahay, ka daaya. Idinka naftigiina ha isku kicinina oo bulshada ha isku shacab ha isku kicinine, ka daayaan leenahay. Marka waxaan leenahay shacabka reer SSC Khaatumo iyo kuwa Puntlandna, idinku siyaasadda ha ku dhex milmina, siyaasigii wax sheega ha u jawaabina, faraha ka qaada oo bulshada waxaa weeye idinka ka bulsho ahaan wada socdoo midnimadiina iyo wada jirkiina ka shaqeeya ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.